Gabdhaha gabar yani la xumeynaya ama gabar la khiyaanaya ma fiirsan kara, soo maaha? Markaas baan meel wada fadhiisanay, baan ku yidhi, "Haye, war isii, muxuu ninka kuu sheegay?" Annana maxaa la dhahay, war baan ku hayaa, adna war isii dee, iga dabagee naahay dhaxanta bes. Markaas bay tiri, "Naaheedhe aniga." Waxaan dhaha, horta kow, sidee ugu ogolaatay inuu, maxaa la dhahay, uu yani waxaas ila jilo adoo xiriir kula dhexeeyo? Adna waxay dhahaa, dee waa caadi, wuu ii sheegay in waxyaabo kale idin dhexmarin, isla hadlin oo kale, maxaa ku dhahay, oo TikTokiina wixiisa uu ku egyahay. Hadday intaas dhihi lahayd, maybe inaan ka qariyo ma rabin nin khiyaanayo, laakiin haddana waxbaa i celin lahay, mogtahay. Markaas bay waxay u tiri, wax walba ku wada hadashin uu ii sheegi jiray. Aan dhahay, muxuu huu sheegaan ku wada hadalnaa? Marka ase qaybta asiga wanaaga uu ku hadlayo ma sheegayo, wanaagayga ama waxyaabo qaar uu ku dardarbu iyada u sheegayaa. Markaas bay waxay igu tiri, wuxuu ii sheegay oo ii sheeg, wuxuu ii sheegay in aa ku tiri, "Xamar maad imaanaysaa?" Alla hoogayo, by life baan ku jira habeenkaas. Dad baa haa dad baa waxay i weydiiyeen su-aal. Markaas buu yiri, "Adiga ma wadankaa jooga, ma imaanaysaa?" Markaas baa dhaa, "Wadankaas wax muhiima igama yaala, ma imaanayo." Markaas baa ana yiri, "Adna ma laga yaaba inaa Xamar imaatid?" Markaas buu yiri, "Waan imaanayaa Xamar mar dhow, insha Allah." Halahaas bay ahayd. Wuxuu uga dhigay inaa Snapka ka waca. Wuxuu yiri, "Dee walaalo, Xamar imaaw dee labayo ba." Bas gabadhi waxaan rabaa intaas kaliya buu kuu sheegay. Haa, okay baa yiri. Mobilka baa password ka fura, fartan ka saaray, farta bay intaasoo qoraala ilaahay dhamacayba, intaasoo qoraala si ku saabsan bay aragta oo saas kaliya yaa. Gabadha horta gabar adag bay ahayd. Aniga haddaa gabadhaas booskeeda ku jiri lahaay, maskaxdan ay qaraxda ah meel walba baloo ka saari lahaa, waa as dhan aan ku xanaaq lahay. Laakiin gabadha way isdejisay, way deganeed. Waxay u dhahaa, saan miya ahaa? Aslanba rag lama aamino wadan, saan waaye qoraalada. Anna markii iyadoo ag fadhisa waxaa dhahay, "Fiirsa hadda waxaa sameynayo." Snapkiisaan tagay, unfriend baan dhahay. TikTokiisa imaaday, follow baan ka ceshtay. Xataa inaa wacay maana dhihin, "Maxaa saan u samaysay? Maxaa been igu sheegtay?" Darara maxaa iga galatay? Aniga ninka maan rabin aslan. Ninka haddaan raba xataa nin gabar kale igu khiyaano inaan waco, weligay ma dhahay, "Maxaa waxaas u samaysay?" Cut him off immediately al dhaha labtaas. Marka walaalayaal, raggan walaalayaal oo dumarka ilaa ka caqli badantiina ha umaleen. Waxaa kaaga daran gabadha say u qurux badan tahay. Alla raggu iimaan daranaa, bismillaahi raxmaan. Gabadha haddaa indhahaaga saartid, xuuralcayntii waxaa moodaa jannada laga soo saaray. Quruxda, isteelka, dabeecadda, indhaheeda, bishimaheeda. Taas aniga haddaan nin ahaan lahay, asala social media baanba ka bixi lahayba, waanba qarsan lahayba gabadha dhan. Asna waa sii khiyaanayaa. Kolle waxay ga gala male, run baan sheegay aniga hadda, cidna maan u gafin, soo maaha? Wax un baan sheegay.